Xisbiga Kulmiye ayaa gobolka Maroodijeex waxa uu u magacaabay guddoomiye cusub. War-saxaafadeedka lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ayaa waxaa lagu yidhi: maanta oo ay tahay taariikhdu 7da bisha 11aad 2020, waxaan go'aamiyey in mudane Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Hadhiye aan u magacaabo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu kugu garab galo gudashada xilkaasi, waxaana rajaynayaa inaad xilkaasi u gudan doonto si xilkasnimo leh, adigoo adeegsanaya aqoontaada, kartidaada iyo waayo aragnimadaada. War-saxaafadeedkan waxaa ku seexnaa oo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.